Mahad Salaad Mahadkuus alqabyaala ayadoo u ah afhayeenkooda ah caddaysatay, maantana bay soo fadhiisatay. Maxay leedahay? Fahad Yaasiin, nimanka akhyaartaa ku gafi, beenlow baa tahay, xilka Mahad Salaad waad ka xun tahay, gabadhayda adaa ku maanta gabadheeda kiiskeeda lug weyn bay ku leedahay. Wax kalena maaha, way kaash garaysatay, way kaash garaysatay, lacag baa la siiyey inaan xaggaba loo soo jeedinba oo halkaa ka hadasho, halkaa kiiska Mahad Salaad, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, iyo haddii Alla ku ron yahay kaga dhigto, haddii Alla ku ron yahay iyo ninka la yihahda muxuu ahaa iyo Farmaajo. Maalin lowdaahan ka hadla, war habartii ma haysaan baan idin yidhi. Balday roob la ah idaacad ka hadlay, TV soo istaagay, waan aqaanaabii cidda dishay Ikraan Tahliil iyo Aamino, xildhibaan Aamino. Habartaasi inta hadashay ma odhan Rooblow kaala ii sheeg, dhihi mayso. Sababta waxbay ka ogtay, waxbay ka ogtaa cidda waxaas u dishay, gabadheeda kaash garaysatay. Habartaasi waa dalqalato, dad qalato, weliba ilmaheeda qalata way kafarnaa billahi, cidna weydiin mayo. Taageernimo maaha. Soomaali o dhan maanta aragta, muxaafid iyo mucaarad, kuwii taageeri jiray u ilmayn jiraa ka mid ahaa. Laakiin maanta wallaahi waxaan ogaaday inay dalqalato tahay, ilmaheedana ayadoo cuntay, garab ku siinayso kuwii dilay, garab taagan tahay, afhayeenu tahay. Bal waa hooyo ilmaha ka maqane, maxaa waxaan dhex gashay? Kani ma yiri haddii aan ku royo Fahadsi maxuu u sheeg, fayl baan hayaa ma yiri, caddayn baan hayaa ma yiri, Rooblana ma laha waa aqaanaa ciddi dishay, labadiinuba kaalay oo maxkamadda ii sheego, iigu caddeeya gabadheeda ciddi dishay. Intaa may tiraa, intaas may tiraa. Kuwaa waxay dhihi doonaan waa hooyo laantaa kacday. Nay, hooyadu dulli maaha. Hooyo bilaa damiira ma jiro, hooyo bilaa aqliga ma jiro, hooyo garan weyday ki see wax u dhashay. Ma doqon ba? Ma waalanta? Waa waalantahay dhah, warqad caafimaad dhakhtar geey, waa waalantahay dhah. Kuwa qabiilka ugu doodi doonow, waa dhakhtar caafimaad geey, waa waalantahay dhah, waa doqon dhah. Laakiin waa qof xijaaban oo caadi oo caadi, bini aadan caadi oo wagta labisan. Waalina ku xukumi mayo, doqonnima ku xukumi mayo, bal waxaan ku xukumayaa inay dalqaato tahay, gabadheedana wax ka cunta iyada. Waxaa caddaynna iigu filan, idinkuna ujeedaan aragtida aan leeyahay aad ila arkaysaa inay kuwii gabadheeda dilay inay afhayano tahay. Maxaa siyaasaddan dhex gashay? Farmaajo, Farmaajo kursiga ka dig, Farmaajo, Farmaajo cadda. Maalintii Farmaajo kursiga ugu dambeysay oohin ooyday. Maanta oohin oohin maanta awal waa is oohin jidhay, kursiga Farmaajo intuu ka degi waa is oohin jidhay. Maanta ma is ooyin, maanta ma isan ooyin. Sababta waa ganacsata. Farmaajo kursiga ka tuurnay, Farmaajo bay kursiga ka tuurnay. Waa halgamaa weyn, waa halgamaa qabiil weyn wey habarta. Aqliyadda shacabka yay isleedaw ka aqli liitaa, bal yay isleedaw ka dadkii taageersanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii Farmaajo ugu nabcaa baa maanta markaan daawanayay clipkeeda waxa wada qoray, comment wada qoray lahaa, dulli baa tahay lahaa habarya cidda waxa adaana madaxaas kaga fadhiya, gabadhaada adaa cunay bay lahaayeen. Waa run. Bal siyaasadda noocaana maxaa soo dhex gashay? Haddii gabadhay ka maqan tahay oo labada dhinac isku eedaynayaan, waa siyaasiyiin is eedaynaysa. Intay labadaba u yeerto, war Roobla, waxaan kaa maqlayay inaad tiri gabadha cid dishay waan aqaana. Fahdow, adna waxaa tiri faylashii caddaymi baan hayaa, maxkamadda imaada walaalayaal, ii caddeeya cid dishay. Intaasaan ku filnay. Roobla waa akhyaar, Mahad Karatay waa akhyaar, Alcadaala waa akhyaar, Mahad Salaad waa akhyaar. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuugo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuugo. That's it. Hooyanimada mataasa qaali, hooyanimada mataasa. Wejigaaga dhabtaa maanta uma tusta inaad iska aamusi fiicnayda, laakiin Ilaahay baa kaa dalqamiyey, Ilaahay baa kaa dalqamiyey oo ummadda tusayey inaad kaadira tahay. Gabadheeda wax koog, dilkeeda gabadheeda wax koog, cuntay gabadheeda inaad tahay. Ilaahay baa kaa dalqaminayay. Qof Ilaahay ka hadal siinayo ma aamusi karo, ma aamusi karo. Maantaa laakiin isfasiiso xarigii oo dhan maantaa la hela. Ilaahay baana Fahad ka hadal siiyey, sababtoo haddaan Fahad Ilaahay ka hadal siiyeen, afhayeenka qolada u tahay kuma soo didheen maanta, ma aadan soo fadhiisateen, mana aadan hadasheen.
Anana ma aanu ogaaneen gabadhaada dilkeeda inaa adigu lug ku leedahay. Ee hooyo qiiraysan, beer wax dhalay, haddii Alla kuu ron yahay baan kuu qabay. Laakiin Qaali, Ilaahay waa ku kashif, Rabbigay kuma ceeb asturin, waa ku kashif. Waa hooyadii u horreysay ee Soomaali ah ee ilma ay dhashay liqday. Ma bisadba? Ma bisadba? Bisadbaa waxay dhashay liqdeen? Ma bisadba? Damiirka Alle kaa qaad, damiirka Alle kaa qaad. Bal maxaa ma xataa xoogaa siyaasaddan ku dilaala kula yaabi mayo, oo waxaa ku adeegsadaa waa Rooble Baahane oo siyaasadda ka aradan. Asagaa kusoo wacay, ka ale hadal, hadal, hadal buu ku yidhi. Hadalkaaga wax ka imaan doona kuma uusan darsan. Maxaa dhahaa baa tiri? Rooble waa qurux badan yahay, mahaasaa maxaa kartaa dheh, tuug gabadheedaa dilay dheh buu ku yidhi. Inta telefonka ku toosiyey, markaasaa hababadhe, waa hababadhe, habababa kursiga c TV Universal, iga duuba, iga duuba, iga duuba adoo. Laakiin waxa u warramaysid maaha bisada, maaha waxaad u warramaysid dugaag, maaha waxaad u warrantay, ma aha xayawaano, maaha, waa bini aadan. Ayuub ugu caqli yaryahay laga yaaba, Ayuub baa laga yaaba ugu caqli yaryahay, dad kaa caqli badan wey, smart ah. Kiiska uu sheegay marka habarta xog maama maamo maamo ma odhanayo, waxba ku fogaan maya. Ayadaa dhibaata taalla dee gabadheedi qalatay, waxba ku fogaan maya. Ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Fahad Yaasiin afar qof buu noo sheegay: waa Mahad Salaad, Mahad Kuus, Alqabyaala, Rooble Baahane, Mahad Karatay. Saddex waa hubaa horta, waa haddii Alla ku ron yahay, waa saddex waa Habargidir. Mahad Karataygaasi inuu Majeertan yahay umaynaya, waa xubinta keliya Al-Shabaab ku lahayn umaynaya. Iyo habartan shan waxaa ku ah habarta shan habartaa ku ah kiiskaas. Maantuna ummadda Soomaaliyeed oo caddaado. Fahad waxaan ognahay buu noo sheegay, xog badan Fahad nama siin. Aniga Ayuub ahaan waxaan ogahay oo ah weliba December sanadkii hore 2021-kii baan ka hadlay cidda dishay, in Rooble wax ka og yahay. Rooble waa garta, waa ogahay bay cidda dishay. Nama oran Fahad Yaasiin baa dilay, laakiin waa ogahay bay cidda dishay, waa laga dhaartay, waxaas ka hadlay. Marka waa ogeyn cidda dilayshay gabadha, laakiin waxaanan ogeyn anigu waa maanta aan helay waxay tahay Qaali inay ka mid tahay Ikraan qolada cuntay, inay diiwaanka ku jirto habartii u horreysay ee ilma ay dhashay ku luqluqatay, ku luqluqatay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Ilaahay mahadi, laakiin maanta noo caddaata. Bihin bihin kasta iyo biriq biriq, gabar baa iga maqan, miidiyaha kaaga dhamaata nothing. Qof kasta oo kuu garqa ama ku taageersanaa ama hooyo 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 lahaa, maanta qalbada ka soo gooda. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii dadka ugu nabcaa Farmaajaha iyo Fahadkaas baa maanta madaxa gacmaha saaray oo yii: "War maxaa fiirsan? War maxaa kaa siiya ku hay?" Ilaahay kuma cadaabsiin. Ayadoo hurdaa Rooble hurda ka kiciyey. Markaasi Fahad baa yacay, Fahad baa wixii gabadhii dishay, Mahasanaad buu wax ka sheegay, Karatay wax ka sheegay, ka oo Fahad Yaasin cay. Waxaa tirahdaa gabadhayda adaa dileen. Markaasi habababa soo fadhiisa ayadoo leh Mahad Karatay qurux badane iyo Mahad Salaad iyo waa khiyaar, maxaa kuu gey magaca khiyaarta, khiyaar, magaca khiyaar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Allah, maxaad maalinba wax nool arkaysaa? Baayada nin baa kula daya daal la kaa badane. Waan doonaya shadaa inaa midkaa dadkuna moodayaan dul wada shaxu daahsoonay dalla ma leh aakhira haddii loo kitaab dayo. Cadaymaha aan hayna waxaa ka mid ah waan maanta Fahad Yaasin adduun iyo aakhiraba aan ognahay oo aanu dhihi karnaa waa runtii, ilaa annagu meel gabadha lagu dilay maanu ogeyn, faylasha uu gacanta ku haya annagu maanu arag, warkiisaan maqan, laakiin waxaan markhaanti oganahay baa jira oo aan ku raacayn. Maalintii kiiska guddiga amniga ka hor jeedinaya oo guddiga amnigoo berri ka dhiman tahay hal maalin markuu taarikhdu ka dhiman tahay Jabuuti lagu qabsaday oo dib loo celiyey, hoog iyo ba eelaboorka ciidamo la hordhigay. Markuu waa ka hadlayaa iyo xilka waan kaa qaadayo, maba hadli kadhib, aamusi. Marka intaasoo dhan maxaa loo aamusanayey? Marka maxaa loo aamusanayey hadduu yidhi kiiskii waa hayaa gabadhii cid dishay meesha aan ka sheegaya? Maxaa loo aamusanayey? Afka lagu dheg diida inuu hor yimaado guddigaba. Taasaa markhaanti igu filan aniga, taasaa caddayn igu filan Inay nimankaan kiis ka dambeeyeen sidii loo daba dhigta caddeyn lagu filan qabo wax xildhibaannimadiisa wixii ka laalaadiyay Rooble Alcadaala iyo Mahad Salaadi ah inuu xildhibaan noqdo qaba isbitaalka ka dhigi kara. Maxaa diidaya marka? Kusii fogaan mayo nimanka waa ogaa wax kastee. Habartaa qaaliya maarata tuubgaa miyaan lax ka dhaarsanaya habartaasa maanta in la arko in futadeeda.